Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey. Waxaana maanta barnaamijkeena arrimaha ku falanqeyn doona ka mid noqon doona dowladda Turkiga oo heshay taageero aan la filaynin iyo weliba wadamo hor leh oo si weyn u garab istaagay xilli uu sii xumaanaya xiriirka ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo Maraykanka. Haddaba dowladaha sida weyn xilligan u garab istaagay iyo danaha ay ka leeyihiin ayaan barnaamijka ku falanqey doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxyaabaha aan ku eegi doono waxaa ka mid noqon doona dowladda boqortooyada Saudi Arabia oo khilaaf xoogan uu soo kala dhex galay boqorka waddankaasi iyo dhaxal sugaha, waxyaabaha ay isku khilaafsan yihiin iyo aragtida ay kala qabaan barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waana barnaamij cusub oo dhowaan la shaaciyey. Qodobada kale aada maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa khilaaf xoogan uu kala dhexeeya xubno ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee waddankaasi Maraykanka, kuwaasi oo qaarkood ay ku baaqayaan in xilligan la joogo xilligii madaxweynaha Maraykanka uu iskaga degi lahaa xilka. Haddaba arrimahaas iyo halka ay marayaan iyo weliba geeridii dhowaan ku timid mid ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan waddankaasi Maraykanka lagu magacaabo John McCain iyo waxa uu ka yidhi madaxweynaha Maraykanka, barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Sidoo kale booqashada Theresa May, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain, ay ku tagtay qeybo ka mida wadamada Africa iyo ujeedada ay ka leedahay, wadamada ka faa'iideysan kara iyo weliba waxa xilligan kusoo beegay, barnaamijka ayaan ku falanqey doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena maanta ku falanqeyn doonaa. Injineer Axmed Abtidoon oo alaaba arrimaha caalamka barnaamijka ku falanqeeyana waa marti uu ku yahay maanta oo barnaamijka ayuu ila falanqeynaya. Balse waxaan jeclahay inaan ku horumarno dhinaca waddanka Turkiga oo dhowaan ay jirtay in lacagta sarifka ee Maraykanka iyo lacagta waddankaasi hoosu dhac ballaaran lacagta waddankaasi uu ku yimid. Qaar ka mida wadamada caalamka ayaa si loo badbaadiyay dhaqaalaha waddanka Turkiga waxa ay bilaabeen in ay garab istaagaan dowladda waddanka Turkiga. Haddaba wadamo cusub oo aan laga filaynin ayaa hadda kusoo biiray arrintaasi. Barnaamijka qodobkaasi ayaan ku hormari doonaa. Qodobada kale oo ka mid tahay arrinta sirta ah ee la kashifay ee ka dhexaysa boqorka waddanka Saudi Arabia iyo dhaxal sugaha ayaan sidoo kale falanqeyn doonaa, laakiin dhinaca Turkiga aan ku hormarno. Engineer, soo dhawow marka hore, Engineer Axmed.
Waad mahadsan tahay, waa dhowa.
Waa tahay, haddii aan ku bilowno dhinaca Turkiga, halkay maraysaa arrimihii ugu dambeeyey ee Turkiga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maxamed, horta marka ugu horeysa waa ku mahad celinaya adiga iyo tiimkaagaba. Marka xiga waxaan salaamaya dadka Soomaaliyeed ee ku tixan barnaamijkan. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, sidaan la soconnaba waayahanba Turkiga iyo waddanka Maraykanka xurguf aad iyo aad u ballaaratay oo hadda aad u malaysaba inay faraha kasii baxayso ayaa dhex taallay, taasoo keentay in dhaqaalihii Turkiga uu afka ciidda la galo, khaasatan lacagta liiraha Turkigu inuu halkii uu ka halka dollar 1.2 liiro inuu istaagay 7 liiro, balse soo yartaya tagayna ilaa baryahan waxyaabo badan oo la filay baa dhacay. Ugu horeysa EU-da, waddanka Jarmal, Faransiiska oo runtii arrinta soo farageliyey, taageero iyo hiilo ballaaranna u fidiyey iyo gacanba waddanka Turkiga. Maxamed, asbuucyada lasoo dhaafay ilaa asbuucaanba waxaa socday wadaxaajood hoose oo Turkiga iyo Jarmalka ah. Jarmalku aad buu farageliyey arrintan.
Turka ay kala taagnaayeen, oo xagaagii lasoo dhaafay isku dhac weyn ku dhacay, aad u adag lagu wada hadlay, loo diiday Turkidu inay maaragtay markii constitutionka la bedelayay, mataqaanaa la rabay in constitutionka cusub loo codeeyo, in dadka Turkida ay ka campaign gareeyaan waddanka Jarmalka. Waa tii loo diiday waddanka Holland, waa tii loo diiday Faransiiska, waa tii mataqaanaa isku dhac aad iyo aad u culus oo runtii xataa la yidhi arrimihii wadaxaajoodka ku biirista Turkiga ee EU-dana la baabi'iyey, oo Turkigu yiri, Jarmalku yiri allaha arrintaas waa la xiray. Heer aad iyo aad u qallafsanna ay kala gaartay, ay gaartay xataa inuu Erdogan ku tilmaamay hogaamiyaha Jarmalka gabadha Merkel Nazi ku tilmaamay, inay mataqaanaa Hitler ay ku tilmaamay. Arrintaas oo runtii arrin aad iyo aad Jarmalku uga caroodeen ah. Si kastaba ha noqotee, su-aashu waxay tahay maanta meesha taalla: maxaa keenay Jarmalka oo ay heerkaa kala taagnaayeen inuu maanta uu noqdo waddankii Yurub ee ugu horreeyey ee soo farageliyay arrintan? Wafdi degdega loo diray, weliba laba wafdi oo degdeg oo isdaba ayaa loo diray Turkiga. Wasiirka dhaqaalaha loo diray, wasiirka arrimaha dibadda loo diray, wadaxaajood baa la bilaabay si looga hortago cunaqabataynta runtii Turkiga aad iyo aad dhulka ula gashay ee uu Maraykanka kusoo rogay, iyadoo weliba cunaqabatayntaas cunaqabatayn gaadma ah. Balse in la fahmo ayaan jeclaan lahaa in cunaqabataynta uusan Turka keliya ku ekayn, balse uu Unionka xataa cunaqabateeyey, balse cunaqabataynta uu ku adkeeyey Turkiga oo birta oo kale oo Turkigu ay ugu dhoofiyaan Maraykanka 50% canshuura la dul saaray. Marka waan u dhaartay oo ilaa uu wadaadka la yidhaahdo Brunson Kirishtaanka la soo daayo, Turkiga cunaqabataynta waa ku wadaynaa buu yidhahdeen Maraykanku, waan uga sii daraynaa, waan ceejinaynaa ilaa ay mataqaana ama suuxaan ama mataqaana dhaqaalahooda uu baaba'o ama ay soo daayaan wadaadka. Balse horta su-aashu waxay tahay Inta
Waa tahay. Marka Turkigoo kale hadda waa fahamnay iyo xiriirkooda iyo Maraykanka iyo muddana waa la soo waday arrintaas, waa kasoo hadalnay. Laakiin marka aad eegtid Jarmalka xilligan danta uu ka leeyahay inuu Turkiga taageero maxay tahay?
Maxamedow, Jarmalka iyo Turkiga horta xiriir taariikhiyaa ka dhexeeya. Xiriirkaanu xiriir waxa weeye ilaa 200 oo sano soo jira weeye. Dagaaladii caalamka ee dhacay, kii koowaad iyo kii labaadba, isku xuluufay ahaayeen. Ninkii Jarmalkan aasaasay iyo suldaankii dunida Cuthmaaniyiinta u talinayay saaxiibo ayay ahaayeen. Xiriirka horta waa xiriir joogtaa buu ahaa oo taariikhi ah. Waxaa xigtay Jarmalka markii la baabiyo, dubudhiskii Turkiga xoog bay uga qaateen. Waddanka Jarmalka waxaa degan ilaa 3 milyan oo Turkiya ayaa degan. Xagga beec mushtarka, beec mushtar aad iyo aad u culus ayaa labada dalba ka dhexeeya. Turkigu waxa uu dhoofiyo 10% Jarmalku u dhoofiyaa. Marka dhaqaalihii waxaa isku xiran haddana bangiyada isku xiran, oo bangiga Turkiga iyo bangiga European hadday ahaan lahayd Union hadday ahaan lahayd ka Deutsche Bank ee Jarmalku leeyahay, way isku xiran yihiin. Waxay keentay marka lacagaha waa la kala deymaha la isku wada leeyahay. Burburka ku yimaadaa Turkigu wuxuu saameynayaa Jarmalka, wuxuu saameynayaa European Unionka, wuxuu saameynayaa sideedana. Maxamedow, waa in la fahmaa Turkigu waddan aad iyo aad u culus wey, dhaqaale hadday ahaato, siyaasad hadday ahaato iyo geographically meesha uu ku yaallaba hadday tahay. Waana waddan naata ka mid a. Marka Jarmalku maanta waxay hadalkooda uga sabab ugu dhigan yidhahdeen: ma fiirsan karno waddan aan isku bahnahay, xiriir taariikhi aan leenahay oo Maraykanku sidaa ugu xadgudbayo. Marka waxaad u malaysaa European Unionkii inay kasoo durkeen Maraykanka oo isaguna iyagana cunaqabatayn ku qabtay. Horta Jarmalka tiisu waa taa. Waxaa kaloo iyadana taageeray oo shalay si cad uga hadlay madaxweynaha Faransiiska Macron. Macron wuxuu ka hadlay arrimaha amniga, isagoo tilmaamay in aan Yurub aanay mar dambe isku hadlayn doonin Maraykanka, xagga amnigana lagu kala durkay. NATO waxaad u malaysaa inay burbur qarka u saaran tahay mar haddiiba ay Unionka yidhahdeen annagu annagaa samaysanayna amnigeena. NATO waxay ahayd waxa keliya ee guarantee gareeya amniga wadamada reer galbeedka, waxa uu ku fadhiyo NATO ayay ahayd. Mar haddiise ay yidhaahdeen Maraykanka oo awoodda NATOba ah isku hadlayn mayno mar dambe, taas macnaheedu waxay noqonaysaa in NATO ayba meesha ka bixi karayso. Runtiina waa arrin ay waddanka Ruushka aad iyo aad ugu fiican oo asaguna ka mid a waddamada soo gurmaday. Maxamed, haddaan kugu yar dul maro Ruushka, Chinaha, Iiraan, Qatar waa waddamada u soo gurmaday weeye oo dana kala gooniya iyaguna kala leh, Maxamed.
Waa tahay, waan garana dhinaca Faransiiska iyo wadamadan iyo hadda hawsha socota, laakiin waxaa jirta in dhinaca kalena ay socotay qorshe Turkiga uu doonayay inuu hub uga soo iibsado dhinaca wadanka Russia. Arrintaasi Maraykanka culays aada u ballaaran ayuu saaray, taasi halkay maraysaa?
Taas waxay ka mid tahay caqabadaha isku dhacaba keenayba Turkiga iyo Maraykanku inay isku dhacaan ay ka mid tahay. Ruushku ilaa iyo muddaba wuxuu runtii aada isku dayayay inuu Turkiga xiriir fiican la yeesho, maadaama cunaqabateyna ay ku sameeyeen waddamadii reer Yurubna uu halkaas suuq cusub ka furto. Sideedana Ruushka iyo Turkiga laftoodu dagaalkii isbahaysiga, dagaalkii qababaa loo yaqaano unbaa kala kaxeeye maahee, wadamadu taariikhiyan ayaga laftoodu waddamo isku xiran weeye, oo waddamadan Soviet Unionka ka mid ahaan jiray sida Azerbaijan, Kazakhstan, Armenia, haddii ilaahay Turkmenia, waxaasoo dhan waxay ahaan jireen wadamo waagii horena Cusmaaniyiinta hoos tegi jiray, Turkigana xiriir dhowba lale oo haddii hala xag dhaqan, xag diimeed, ma taqaannaa xiriir fiican lale. Marka Ruushka laftiisu way u fududayd inuu ma taqaannaa dib loo nooleeyo xiriirka Turkiga, runtii way u fududahay. Haddana gurmadka uu la yimid asagana waxay tahay wuxuu ballan qaaday in sanad walba ilaa 6 milyan oo Ruusha ay booqasho ku tagaan, ay holidayada u soo aadaan Turkiga, halkaasna ma taqaannaa Turkiga xagga tourismka ama ma taqaannaa dalxiisayaasha aad iyo aad dhaqaale uga soo galaan. Marka Ruushka runtii aad bay Turkiga isugu soo dhowaanayaan maalinba maalinta ka dambaysana, waana taas waa midda walwalka ugu weyn ay ku hayso, haddii ahaan lahayd Jarmalka, haddii ahaan lahayd Faransiiska, waddamada reer galbeedka walwal aad u weyn bay taas ku haysaa, sababtoo ah Ruushka la iskuma fiicna. Marka
Waa tahay, waxaa hore u jirtay oo kale sidoo kale heshiis ay wada gaareen Midowda Yurub iyo dowladda Turkiga oo ku aadanaa dhinaca qaxootiga soo maraya wadanka Turkiga ee u soo gudbaya qaaradda Yurub qeybaheeda oo Yurubta kale u soo gudbaya. Marka arrintaasi waxaa jira heshiis laga gaaray. Ma la dhihi karaa marka wadamadan Jarmalka, Faransiiska waxyaabahay aadka ay xilligan ugu dadaalayaan waxaa ka mid noqon karta in heshiiskaasi uusan burburin oo qaxootigii iyo qaabka lagu heshiiyey oo sidiisa sii ahaado?
Absolutely, heshiiskaasu qayb buu ka yahay, balse ogowo Turkigu mar walbaba waddamada reer galbeedka dhufays buu ahaan jiray, weligiis iyo aliisba dhufays buu ahaa. Marka arrimaha Carabta iyo Bariga Dhexe la isqabto, meesha loo maraa Turkiga ayay ahayd, asaga kaga aadanaa. Hadda dagaalkan markuu ka dhacay Bariga Dhexe, waddamada Ciraaq iyo Syria iyo oo qaxootiga faraha badan ilaa 3 milyan iyo xoogaa lagu qiyaaso, waxaa dhacday inuu Turkiga heshiiskaas hadda soo carabowda uu la galay waddamada reer Yurub oo loogu talagalay in aan qaxootigan daadka ah ee faraha badan aysan Yurub soo gelin. Taa keliya maaha, xataa xagga amniga dhufays buu ahaan jiray. Haddii Iiraan la ishayo, haddii Ciraaq la ishayo, haddii waddamada reer bariga Ruushka la ishayo, dhufays ayay u ahayd. Marka maanta waxay dareemeen waddamada reer galbeedka muhiimadda ay Turkigu leedahay. Sideedana, Maxamed, waa in la fahmaa Turkigu waa waddan sida loo haysto ka awood badan, haddii ahaan lahayd awood dhaqaale iyo haddii ahaan awood ciidan hadday ahaan lahaydba, waddan aad iyo aad u xoog badan wey, waana waddan ilaa xad isku fil isku fil isku fil isku fil isaga fil xagga matalan warshadaha. Waa waddan hubka isagu samaysta, waa waddan ma taqaannaa wixii dagaalkii labaad ka dambeeyay dib isu abaabulay, balse wuxuu aad iyo aad awooddiisu kor ugu soo kacday xilligii hadda 10kii sane ee ugu dambeeyey, 15kii sane ee ugu dambeeyey ee xisbigan Erdogan, xisbiga cadaalada ay waddanka qabteen. Runtii xoog bay u dib ayay ma taqaannaa u habeeyeen waddanka dhaqaalihiisa hadday ahaan lahayd, xagga warshadaha hadday ahaan lahayd, ku-xirnaanta adduunka hadday ahaan lahayd, in xataa ay ku riyoodaan inay ma taqaannaa dib loo soo celiyo Cusmaaniyadii Africa ay mashaariic badan ay oo Soomaaliyaba ugu horeyso in ma taqaannaa dhaqdhaqaaq noocaasa uu sameeyo. Marka runtii waa dhufayso heshiiskaana lacag badan bay European Unionka ku bixiyeen in aan isa soo gudbin dadkaas oo Turkiga lagu hayo, Turkiga xerya looga sameeyo. Turkiga keliyana maahe, dadka qaxootiga waxay joogaan Urdun oo ayagana lagu hayaa iyo Libnaan labadaba, Maxamed.
Waa tahay, Turkiga sidaa sheegtayba waxa uu samaystay xiriiro aada u badan oo wadamo badan ayuu xiriir la samaystay, oo weliba quwadaha ugu waaweyn oo ka mid yihiin China ay ka mid tahay, Russia ay ka mid tahay. Marka ma la dhihi karaa baahidii Turkiga ay u qabeen dhinaca waddanka Maraykanka waxay noqon kartaa mid daboolanta?
Ilaa xad, ilaa xad.
Waa su-aal aad iyo aad u fiican, balse waxaa jira, Maxamedow, Maraykanka keliya maa, reer galbeedka laftooda shaki badan bay Turkiga ka qabaan. Inkastoo hadda aan shaki aan loogaga harin cunaqabataynta Maraykanka oo la barbar istaagay, shaki aad u fara badan oo waxay qabaan ah awooddii dawliga ahayd ee waddanka Turkiga hal gacan bay ku aruurtay. Madaxweynaha Erdogan waxay ku tilmaameen inuu runtii ka leexday nidaamkii ay ku dhisneed reer Yurub, nidaamkan Turkiga lasoo dhisayey adigu 30kii sane ugu dambeeyey, oo ahaa Turkiga in la keeno standard la mid ah standardka reer galbeedka, oo qaabka shuruucda loo isticmaalayo, qaabka maxkamaduhu madax bannaan yihiin, qaabka financial institutionska sida bangiyada iyo privateka iyo ay madax bannaan yihiin, in Turkiga la dhigo waddan furfuran laga dhigo oo caburinta laga yareeyo. Barnaamijkaas muddaa laga soo shaqaynayay. Hadda reer Yurub waxay arkaan wixii oo dhan hal gacan bay ku aruurtay, khatarteeday leedahay, nin dictator ayuu noqonayaa, nin wuxuu noqonayaa ku tagrifala awooddiisa. Marka horta halkaas cillad baa ka jirta, balse waxaa kaloo jirta oo Turkiga runtii caawimaya ninkan Maraykanka jooga oo isaguna macaga ku noqday adduunka intiisii kale, go'doonna galay. Runtii hadda dagaalka labadooda Erdogan iyo Trump waxaad u malaysaa in Erdogan uu ku guulaystay, ninka go'doomayna uu Trump noqday, oo Maraykanka dhanba la go'doomiyey, haddii ahaan xag dhaqaale iyo haddii ahaan xag amni xataa uu go'doon ku jira. Hadda xulufadiisoo dhan ay ka tageen. Marka arrinta Turkiga iyo wadamada reer galbeedka, marka reer galbeedka waxaan ka wadaa Jarmalka iyo Faransiiska iyo ka wadaa wadamadan European Unionka ah, runtii waxyaabo badan baa u baahan in laga shaqeeyo. Iyagoo shakigaas qaba haddana waxay arkeen baahida ay u qabaan Turkiga ayaa ka badan waxyaabaha la isku hayo.
Waa tahay. Waxyaabaha kaloo la isku hayo waxaa ka mid ahayd in Turkiga uusan u hoggaansamin cunaqabatayntii Maraykanku ay ku soo rogeen dhinaca waddanka Iiraan. Haddana waxaa socda qorshe la doonayo in madaxweynaha Turkiga uu ku booqdo Iiraan. Marka arrintaasi maxay kaloo keeni kartaa mar haddii madaxweynihii Turkiga uu booqanayo waddanka Iiraan, sida qorshaha hadda la shaaciyey uu u socdo?
Runtii arrin weyn weeye arrintaas. Cunaqabataynta Iiraan ma aha keliya Turkigu inuu diiday, laakiin caalamka intiisa badan oo dhan waa diideen. Maraykankana waa kaga soo horjeesteen. Waa jiraan kambaniyo badan oo kambanigii weynaaye Total uu ka mid yahay ee Faransiiska ahaa iyo kambaniga Mercedes Benz inay ka soo baxeen Iiraan way jirtaa, sababto ayagu businessyo fara badan ayay ku leeyihiin Maraykanka. Balse European Unionku way diideen cunaqabataynta Iiraan, Ruushka iyo Chinesku waa diideen cunaqabataynta Iiraan. Haddana Erdogan bisha 7deeda wuxuu tegayaa Tehraan ayuu tegayaa. Erdogan maanta asagaa mataqaanaa dhabarka gidaarka ku haya, asagaa mataqaanaa laga ka baqaya awooddiisa in maaragtay kacdooma kaga dhashaa waddanka gudihiisa. Inkastoo qayladhaantii uu u diray shacabkiisa ee ahayd inaan loo jexin jexin Maraykanka iyo handadaadiisa, Jarmalku Turkidu ay qaateen oo la baabi'iyey iPhonadii iyo wixii Maraykanka ka imaanayo dhanba aan la gadan. Waxaa kaloo dhacday, Maxamedow, ururo waxaa jira Turkiga iyo Maraykanka ka dhexeeya oo ilaa 250 kambani leh mas-uul ka ah oo labada dal u dhexeeya. Ururadaas lafteedu maanta qayladhaan bay soo saareen, ay leeyihiin waxaa la joogaa xilligii Erdogan iyo ay kulmi lahaayeen iyo Trump, waxaa la joogaa xilligii la joojin lahaa colaadaha noocaan ah, sababtoo ah Turkigu waa ka muhiimsan yahay sida loo haysto. Turkigu ma aha waddan si cayaar cayaara cunaqabatay loo, waana waddan aad isula weyn dadka Turkida ah. Adduunyada wadamada hadda adduunka intooda badan ba isagaa u talin jiray xilliyadii xilli 100 sano hadda laga joogo. Marka ma aha wax lagu cayaari kara ayay taagan yihiin. Business dhaqaalo fara badan baa isaga kaaya xiran, waxyaabo badan baa Turkiga iyo Maraykanka isla falgaleen ilaa dagaalkii labaad ilaa maanta si fiican bay isu falgaleen, xagga militariga, xagga haddii ahaan leed mataqaanaa dhaqaalaha, xagga warshadaha, waxyaabo badan baa la wada leeyahay. Marka ayladhaan baa iyadana xaggaa mataqaanaa bahda ganacsiga ee labada dal ka timid. Taas lafteeda u malayn maayo anigu Donald Trump inuu taa u jexinjexayo, sababtoo asaga laftiisa culays kala, Maxamed, oo haysta oo ah in ay doorashadii aqalka hoose ay hadda fooda kusoo hayso, wadaadkan uu ku dhegan yahana doorashadaas ayuu ugu baahan yahay. Doorashadaas hadday dhammaatana arrintu ayadaaba iska dhammaan doontaa laga yaabaa, Maxamed.
Waa tahay injineer, aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa qodobka labaad oo aan uga hadli doono dhinaca boqortooyada Saudi Arabia iyo weliba khilaaf la sheegay inuu soo kala dhex galay boqorka waddankaasi iyo weliba dhaxal sugaha oo beryahii lasoo dhaafay waday isbedelo aada u xoogan.
Injineer, qorshahan cusub ee khilaaf ee la shaaciyey ilaa iyo hadda waxyaabaha isku qabteen boqorka iyo dhaxal sugaha, wargeysyada caalamka si weyn ayay maanta u qorayaan. Maxaa keena arrintan?
Maxamedow, waxaa jirta kal hore markii uu boqorku uu dhaxalkii kala bedelay, wiilkiisina uu ka dhigay ma taqaannaa dhaxal suge, awoodo fara badan ayuu siiyey. Awoodahaas waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigu ka dhigay, ajandaha loo yaqaano 2030-ka ayuu madax uga dhigay. Wuxuu madax uga dhigay ma taqaannaa dib u habaynta waddanka Sacuudiga. Waxay ballan qaadeen in waddanka la furfuro, in ma taqaannaa xagjirnimada laga durko, in loo durko ma taqaannaa dadku helaan xorriyad, in shanaamooyinka dib loo furo oo shanaamooyinka la fiirsan karo, in dumarka baabuur wadista loo, waxyaabo badan ayuu gacanta ku hayay. Waxaase dhacday, Maxamedow, wixii uu gacanta ku hayay oo dhan nasiib darra ka wada dhalatay. Waxaa ugu horreysa dagaalkii Yeman uu galay, guuldarro weyn buu ka soo hooyey. Waxaa ku xigay ma taqaannaa Eeraan, dagaal buu la galay iyagana, ilaa hadda wax guula lagama hayo. Ma taqaannaa tartan wuxuu geliyey waddanka Sacuudiga, wuxuu geliyey tartan hubeed, wuxuu geliyey tartan ciidan oo aysan Sacuudigu ka bixi karin amase aysan ulahaynba ma taqaannaa aasaas ulahayn, oo teknolojiyada maanta casriga ee heerka ay Eeraan ka gaarsiisan tahay aysan ka gaarsiisan, dadkooduna Sacuudiyaanka horeysa aqoontaaba iyo kartidaas aysan midoodna lahayn. Waxaa kaloo ku fashilmay Qatar ayuu ku fashilmay. Cunaqabataynta Qatar la saaray asagaa iska lahaa, ma ahayn wax boqorka xaggiisa ka timid, sida wararka ka imaanaya aqalka Sacuudka ay sheegayaan. Marka waxa weeye Qatar waa lagu fashilmay, 4 cisho, 4 asbuuca lagu soo afjarayaa baa layidhi. Qatar iyadaa isdhiibi doonta. Qatar isma dhiibine, waxa weeye xulufo cusub bay samaysatay, iyadii baa ka sii madax banaanaatay, iyadii ka sii cod dheeraatay. Qatar maanta waxay soo saartay in ay saldhiggii Maraykanka ku yaallay Qatar la ballaarin doono, eeraboorro cusub loo dhisi doono, Maraykanka ma taqaannaa aad lacag fara badan lagu bixin doono. Marka taas lafteedu waxay ka mid tahay caqabadaha. Waxaa kaloo jirta dagaalka hadda ay Canada la galeen. Waxaasoo dhan waxay keeneen in ay cariiri saa'id ah, cariiri siyaasadeed iyo mid ijtimaaciba uu waddankii galo. Kacdoomo kale iyaguna jira dhinaca Shiicada Sacuudiga. Waata hadda la leeyahay maaragtay dad baa la xirxiray, dad baa madaxa laga jaraya. Arrimahaasoo dhan waxay ka mid yihiin cariiriga uu wiilkan aan waayarnimada lahayn ee 30 jirka uu keenay. Taas ayaa waxay keentay barnaamijkiisii ahaa 200 iyo 2030-ka oo ahayd in shirkadda Aramco, oo ah shirkadda maamusha hantida batroolka Sacuudiga oo doonaya inuu private laga dhigo, ha in stock marketka la geliyo, in shares loo iibiyo, arrintaas wuu joojiyey boqorku.
Iyo guud ahaan dhaqaalaha waddankaas. Laakiin qorshahan marka hore in shareskaasi la iibiyo yaa la yimid?
Arrinta qorshaha wiilkaa la yimid, wiilka wuxuu la yimid qorshe ah inuu lacag ka soo saaro ilaa 2 trilyan ah oo dollar, lacagtaasna loo isticmaalo dib u habaynta, reform cusub la sameeyo waddanka Sacuudiga oo dhan, warshadayn lagu sameeyo, ma taqaannaa maalgashi lagu sameeyo dalka, lagana soo saaro dhaqaala, Sacuudigana laga dhigo waddan aan ku xirray keliya batroolka uu soo saaro, balse leh ilo dhaqaale oo kale. Sababtoo ah isha keliya uu maanta Sacuudi leeyahay waa isha batroolka, wax kale oo soo gala oo waddankaas meel ka soo galaa ma jiraan. Marka barnaamijkan wuxuu ahaa ajandihii 2030-ka ee Maxamed bin Salmaan uu la yimid. Ajandahaas afka ayaa ciidan loo daray, ajandahaas wax dhici kara maa, balse warar hoose waxay sheegayaan oo kale in ay diidan tahay boqortooyadu in la ogaado sirta dhaqaalaha ee qarsoonaan jirtay. Haddii waxaan shares laga dhigo la iibiyo, wax kale ayaa soo dhexgelaya, waxyaabahaas ogaado.
Waa tahay, sidee ayay ku dhici kartaa marka sirtaas in macnaha cabsida jirta ee ah in sirtaasi la ogaado, qaab ahaan sidee ayay ku imaan kartaa ayay aaminsan yihiin dadka arrintan ka hadlay ee doonaya in ay ifiyaan?
Macnaha su-aasha igu soo celi.
Macnaha waxaa jirta cabsi ka jirta dhinaca boqortooyada oo ah haddii sida lagu raaco dhaxal suguhu uu doonayo ee ah in sheerarka la iibiyo, inay dhici karto in dhibaata ay ka dhalato oo la ogaado sirta qarsoon ee boqortooyada Saudi Arabia. Marka sidee ayaa lagu ogaanayaa sirtaasi oo cabsida jirta maxay tahay?
Cabsida jirtaa waxay tahay horta Sacuudiga batroolka lacag fara badan baa ka soo gasha. Lacagahaas intay la eg yihiin iyo waxa ay yihiin horta cid taqaana lama arko.
Dadka reer Sacuudi Arabiyana waa dad mataqaanaa runtii dad badanoo foqoraha jira oo dadaan waxaysan baa jira. Arrintan haddii la ogaado dhaqaalahaas iyo qaabka loo bixin jiray inay soo baxday ka baqayaan. Waxay ka cabsanaysaa boqortooyadu in fashil ay keento, waxyaabo badan oo aan cidku ka warhaysaaba ay bannaanka yimaadaan, taas oo laga yaabo inay keento kacdooma ay waddanka dhexdiisa ka dhaliso, kacdoomadaas oo laga yaabo marka dambena inay xukuumaddooda ku waayaan. Marka waxa weeye sida sababta u joojiyo u weyni maaha dibaddu ogaanshaha ay dibaddu wax ogaanaysee, waxay tahay ogaanshaha gudaha ayaa ka daran, sababtoo ah si xuna waxaa loo isticmaalaa maalka reer dadka Sacuudi Arabia ku nool. Maalkooda si waxaa loo isticmaalaa aan ahayn sidii loogu talagalay in loo isticmaalo. Maalku maal waddanka gelima, waa maal ay loo qaybiyo, caa'ilad loo qaybiyo, reer Sacuud ay qaybsadaan, meel kastay joogaan ay ku qaataan lacagtooda. Maxamed.
Waa tahay. Hadda marka qorshahan cusub uu la yimid boqorka waddankaasi muxuu ka bedelayaa siyaasadii hore ee xilligii dambe dhalatay ee aadka qaar ka mid a wadamada reer galbeedka ay usoo dhoweeyeen, isbedelka ku yimaada boqortooyada Sacuudi Arabia la sugayay?
Horta Maxamedow, aniga waxay ila tahay culayska ugu badan ee boqortooyada Sacuudi Arabia horta saaran waa dagaalka Yemen. Horta wax ka weyn oo dagaalka Yemen oo saaran hadda waa culays ugu badan haysta waddanka waa kaa. Lacag fara badan fara badan fara badan baa ku baxda, dhaqaalo badan baa ku baxa. Dagaalku ma hawl yara, guulna lagama hayo. Ballantu waxay 3 bilood in dowladdii la soo celiyo, waddanka Yemenna gacanta lagu dhigo. Waa lagu dhigi waayey, way dhici weysay 3 sano, 4 sano, hadda sanadkii afraad baa hadda u socda. Marka horta dagaalkaas inuu maareeyo boqorka asagaa laga sugayaa. Markii horena si qaab daran baa lagu geliyey, saan isleeyahay waa laga hoos bixiyey, haddana xal kama muuqdo. Hadda waxaa jirta xalayda waxaa la gantaalla lala dhacay lahaa, mataqaanaa sawaariikh bay kusoo tuureen nimankii Yamaniyiinta ahaa. Ayaga keliya maahe, xataa aeroboortkii Dubay bay duqeeyeen baa layidhi oo habeen hore la duqeeyey iyo shalay tolo adigu idaacadaha siday qorayeen ayaa la duqeeyaa layidhi. Marka wixii dabkii way sii fidayaan, wixii wax hal le maaha. Marka arrinta ugu horreysa horta aan filayo aniga inay boqorku uu ka soo runtii tala fiican kala yimaado waa arrinta Yeman. Waxaa jira arrinta labaad, waxay tahay waddanka Eeraan. Culayska labaad ee boqortooyada haysa waa waddanka Eeraan. Waddanka Eeraan maxay ku haysaa? Eeraan waxa weeye waddamadii Carabta ayay luga la gashay oo ay mataqaanaa xiriiro fiican la samaysatay. Runtii boqorka boqorkii ka horreeyey Eeraan inta xiriir fiican buu lalahaa, way wada hadleen. Madaxweynaha Eeraan laba jeer buu u tegey, wada xaajood iyo xiriir baa jiray. Ninkaan hadda wiilkan yari xiriirkii oo dhan buu jaray. Marka boqorka runtii waxaan anigu isleeyahay iyada lafteeda waa mid loo baahan yahay. Runtii Eeraan waddan ay ignore garayn karaan maaha, waddan aan ka fogeyn weeye, waddan gobolka la degan weeye, waddan awood badan lana weeye oo xagga militariga markaad eegto awood leh, dhaqaalana aan ka dhaqaala yarayn oo inkastoo cunaqabateyn lagu hayo haddana batrool aad u fara badan iyo gaas aad u fara badan leh, waana waddanka labaad baaba la yidhaha ugu kaydka badan. Qodobka saddexaad oon isleeyahay runtii boqortooyada waxbay u dhimaysaa waxay tahay oo hadda uu laleeyahay wuu ka noqday waa arrinta Falastiin, Qudus inaan loo aqoonsan caasimadda Israa'iil. Taasna wuu ka laabtay la yidhi boqorku, wuxuu yidhi taa ma samaynayno, mana rabo yidhi sumcaddeeda aniga inay ii gasho iyo taariikhda inaan ahay boqorkii dhiibay ama iibsaday Falastiin in laygu tilmaamo ma doonayo. Hadalkaasna waa laga soo sheegay.
Waa tahay. Hadalkaasoo kale waxaa la leeyahay dowladda boqortooyada Saudi Arabia waxa ay ku wey kartaa saaxiibo aada u badan oo markii hore arrintan ay ka wada shaqeeyeen.
Dabcan horta runtii Maxamedow, waxaad ogaanaysaa arrintan Falastiin iska badaa dunida Carabta, iska badaa dunida Islaamka ee adduunka o dhan waa laisku raacsan yahay arrintan Falastiin in dariiqii loo baahna aan loo maraynin, in meeshii Yuhuuddi lagu naasnuujinayo, in dhaqaalo badan ay nimanka Maraykanka ku bixinayaan inay dhulkii o dhan Yuhuudu dhisato. Sacuudiga macno uma samaynayso weysmo uu waayo Maraykanka oo badan, sababtoo mid arrin kaleaba jirtaba. Maraykanku hadda waxa weeye wuxuu rabaa inuu shidaalka asaga dhoofiyo oo shidaalka soo saaro. Sacuudigu Maraykanku wuxuu ku haysta waxay shidaalku ka qaadan jiray. Maanta kalyantiga ugu weyn ee shidaalka qaata waa China. Maraykan wuxuu noqon doonaa qolooyinka tartanka kula jirta Sacuudiga ayuu noqon doonaa. Waana taas tan hadda dooda bilowday ah ee wadamo badan ay wadaan in lacagta doolarka laga wareejiyo ka iibsiga batroolka oo loo bedelo yoonka Iyo hadda dahab fara badan iyo wax loo aruurinayo, laleeyahay lacagtii lacag ha laga dhigo adagoo backup haysata. Marka haddaad u fiirsato maanta waayo aragnimo la'aanta Maxamed bin Salmaan markaad aad ka soo tagto, waxaad arkaysaa Sacuudigu dan badan oo kaga jirta laba arka Maraykanka oon ahayn hubkan uu ka iibsanayo oo Maraykanka lagu daraynayo, Yuhuudda lagu naasnuujinayo, isagoo weliba hub meel kasta kasoo iibsan karaya.
Waa tahay injineer, aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, dhinaca Maraykanka ayaan markaana u wareegi doonaa oo weliba ay ka taagan tahay arrin dhinaca madaxweynaha waddankaasi Maraykanka beryihii lasoo dhaafay caqabad ku ahayd. Injineere, dhinaca Maraykanka, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump waxaa jirtay in culaysyo badan ay soo food saareen markii looyarkiisu uu qirtay dembiye badan oo lagu soo eedeeyey oo musuq maasuq uu kamid yahay oo dhaqaale wax isdabamarin, isaguna uu yidhi arrintaasi amar oo dhinaca musharaxa ka yimid ayaan ku sameeyey. Hadda halkay maraysaa arrintaasi?
Maxamedow, Donald Trump runtii waxaad u malaysaa siriq inuu ku jiro. Mar walba marka xigtana ay ku soo durkayso wax alla wixii rag doorashadii la galay 2016-kii campaignka la galay, intooda badan waxay ka mid yihiin dad xiran iyo dad baaritaan ku socdo. Arrintaas waxay ugu dambayntii keentay in looyarkiisii asaga, ninkii ugu dhowaa dad, inuu qirto in dembiye badan uu galay, dembiyadaasna uu la galay Donald Trump. Taas waa mid. Donald Trump runtii waa nin aan nin jilicsan maaha. Waa ragga ay Soomaalidu tiraahdo boqolka dhambaha ugama leexdo. Waa nin aad u adag, waa nin mataqaanaa hal adayg leh. Runtii waxaasoo dhan gantu ku dhuftay, balse ilaa hadda waxaan la qiyaasi karaynin oo aan weli bannaanka lasoo dhigin, baaritaanna ku jira, bal xiriirka ka dhexeeyey Donald Trump iyo Ruushka 2016-kii, taas weli lama hayo. Balse waxaa la hayaa dembiye kale oo baaritaankaas intii lagu jira soo baxay weeye. Marka laga reebo General Flynn oo asagu markii horeba xiriir la lahaa Ruushka oo la xaqiijiyay, asaga wuu ka duwanaa. Laakiin qodobka ugu muhiimsan, Maxamedow, weli lama soo taaban.
Waa tahay, laakiin dad badan oo Maraykanka siyaasadda, waa tahay, siyaasadda Maraykanka kale dad badan oo falanqeeya waxa ay leeyihiin oo gudaha Maraykanka kale markaad eegtid in aan loo baahnayn xilligan in lasoo bandhigo arrintaasi, oo ay tahay inta aan lasoo bandhigin ka hor in madaxweynaha Maraykanka uu qaato qaladkiisa oo meesha u baneeyo.
Maxamed, horta madaxweynaha Maraykanka banaynta meesha kursiga uu banaynaya wax sahlan maaha. Maraykankana ilaa saddex madaxweyne ayaa la damcay in meesha laga saaro hadda ka hor intuu taariikhda Maraykanka uu jiray, 200 sano uu jiray. Saddexdaa Nixon wuu iscasilay asagu, intaa wuxuu soo bixin ka hor ayuu iscasilay, kadibna madaxweyne ku-xigeenkii baa madaxweyne noqday, waana cafiyey. Labadii kale waxay ahaan Bill Clinton. Bill Clinton waa lagu waayey, waxba waa lagu waayey, saasuu ku baxsaday. Marka horta in madaxweyne Maraykana kursiga laga qaadaahi waxay u baahan tahay baarlamaanka, mata Congresska u baahan tahay. Congreskana sidaad la socoto, labada aqalba waxaa haysta Republicanka oo ah xisbigiisa ayaa haysta labada aqalba. Hadda doorasho ayaa socota oo bisha November la samaynaya. Doorashadaas ma ayagu haye oo guulayste mase Democratsku guulayste? Horta Democratsku hadday guulaystaan waa laga yaabaa impeachment waa dhacaya, Donald Trump meesha laga wareejiyo waa la isku dayayaa, markaasaa kiiska dhan loo baahnaanaya, markaasaa waxaan dardar la gelin karaa. Balse inta Republicanku ay meesha joogaan, Maxamedow, aad iyo aad ayay u adag tahay in impeachment lagu sameeyo, in jagada laga qaado, iyadoo Congressku uusan arrintaa go-aan gaarin lagamaba qaadi karaba, Maxamed.
Waa tahay. Waxaa jirtay dhowaan waxaa geeriyooday nin siyaasi caan ahaa oo Maraykan ahaa oo siyaasadiisuna in badan gudaha Maraykanka iyo dibaddaba kasoo shaqeeyey, dagaalo badan ka qeyb qaatay, John McCain, musharax madaxweyne soo noqday. Madaxweynaha Maraykanka kama uusan mid noqon dadka ka qeyb gelaya aaskiisa. Maxaa sabab u noqday?
Maxamedow, waa runtaa. John McCain nin wuxuu ahaa Republicana, garabka madaxweynuhu ka socda ayuu kasoo jeedaa, balse ah nin caaqil ahaa.
Laba jeer isku dayay inuu musharax madaxweyne noqdo, labada jeer marna xisbiga dhex isku guul daraystay oo Bush Junior uu kaga guulaystay, marna Obama uu kaga guulaystay mataqaana doorashadii ay isla soo galeen.
Good.
John McCain wuxuu ahaa xildhibaanada dhexdhexaadka ah ayuu ahaa oo hadba caqligu meesha jira aada. Nin aad iyo aad u maskax furanna waa ahaa. Nin wuxuu ahaa haliyey u ahaa ciidanka Maraykanka kadib markuu dagaalka Vietnam ka qayb galay. Aabihina uu general ahaa, aabihii baaba generaal ahaa. Kadibna sidaa muddo 6 sano ah ay Vietnamiintu haysteen. Hadda markii Donald Trump yimidna aad bay isugu dhaceen. Niman isjecel maaha, aad buuna uga soo horjeesta Donald Trump. Nin madaxweyne u qalma maaha buu yidhi. Nin sharaftii iyo karaamadii iyo cizadii uu Maraykanku caalamka ku lahaa ayuu meel kaga dhacay buu yidhi. Wuxuu weliba maalintii ugu dambeysay hadda cambaaraynsi ugu weyn ay ahayd markii ay Finland ku kulmeen Putin iyo Trump. Aad buu uga carooday, qoraal buuna soo dhigay uu yidhi mataqaanaa wuu naceebeeyey ninkaas, meelna waa nooga dhacay. Haddana wuxuu asaga ayaa dardaaran qoroo dardaaranku ka tegay ahaa inaanu qabrigayga iyo meesha aan mataqaanaa meydkayga uusan ninkaas ka hadli karin. Laba nin buuna u xil saaray inay meydkiisa ka hadlaan oo ka khudbadeeyaan, labadaas nin oo ah Barack Obama iyo Bush, oo labadii madaxweyne ee mataqaanaa madaxweynaha hadda meesha jooga ka horreeyey ah, inay meesha ka hadli karaan. Waxaa kaloo nin saaxiibkiisa ahaa aad uga hadlay meesha, Joe Biden la yidhaha, madaxweyne ku-xigeenkii Barack Obama ahaa, ayaa aad iyo aad uga hadlay, aadna u ammaanay ninkaasu. Nin runtii Maraykanka taariikh fiican kula weeye, nin ama la barbar dhigi karo ama loo dhaweyn karo Bush, oo xataa garan waaya calankii Maraykanka.
Trump.
Marka hadda Ohio uu tegay, ilmaha yararkaa ay calankii la yidhi hala sawiro Maraykanka uu garan waayo, calankii Maraykanka ba calanka Ruushka u ekaysiiyey, dood badanna ay ka timid. Nin marka
Arrintaasoo kale aad ayaa dooda uga taagan tahay. Waxaa la leeyahay madaxweynaha Maraykanka waxa uu garan waayey calankii waddanka Maraykanka. Sidaa ayay arrintaas ku dhacday?
Waa wax lala yaaban yahay, Maxamedow. Qaar baa sabab hadda u sameeyo, waxay yidhahdeen calaamada buluugga oo dhexda uga dhiga wuxuu ka wada booliiska ka wadaa layidhi. Marka runtii waxaa jirta aqoon gaabnida ayaa caynkaas ka ah ninkan. Nin markiisa horeba wuxuu iska ahaa beec mushtar ah, beec mushtarkiina aan ku fiicnaynoo shirkado fara badanu ay ka khasaareen oo qalinka u barsaday. Marka haddana asagii iyo waxaa ka soo haray ragga la daba taagnaa iyo wiilka uu sodonka u yahay iyo wiilka isagu uu dhalay. Runtii siriqdu waa kusoo durkaysaa, waa kusoo durkaysaa, waa kusoo durkaysaa, balse war wuxuu ka taagan yahay bisha November marka doorashadu ay dhacdo. Markaasaa runtii aan ogaan doonaa waxyaabo fara badan oo hadda naga qarsan, Maxamed.
Waa tahay. Doorashada soo socota iyo xisbiga Jamhuuriga hadda qaabka ay wax ku wadaan, maadaama musharaxan ninka la yidhaahdo madaxweynaha iyaga hadda uu matalayo, waxyaabo badan wadankii ay ka qasan yihiin, siyaasiyiin badan ay kasoo jeedaan, sabab ma u noqon kartaa in xisbiga xildhibaanada uu ku waayo madaxtinimada Donald Trump?
Waa wax weyn, wax weyn. Waxa weeye hadda dad fara badan oo mataqaana weliba dumar u badan baa hadda isu soo sharaxay, xataa meelihii Republicanku ay lahaayeen iska soo sharaxay. Waxaana dhici karta ilaa saddex afar gabdhood oo hablood oo madow ah ayaa musharaxiinta ku jira. Waxaa dhici karta in mataqaanaa si aan caadi ahayn ay Democratsku meesha u qabsadaan. Waa wax aad iyo aad u dhici kara. Waxaana hubaala Democratsku hadday meesha qabsadaan, Donald Trump maalmihiisu inay tirsanaan doonaan. Taas waa xaqiiqa. Wax alla waxa suurtagalaya way samayn doonaan inay meesha ka saaraan Donald Trump. Balse Donald Trump laftiisu waa saan kuu sheego, boqolka dhabaha ugama leexdo. Qorshooyinkii haddeertaa wuxuu sameeyey uu rabo inuu doorashadaas ku kasbado waxaa ka mid a heshiiska hadda uu la galay Mexico oo uu rabo organizationkii la dhihi jiray NAFTA, North America Trade la dhihi jiray, inuu nooleeyo. Wuxuu isku dayay mataqaanaa inuu ballanqaadyadii, runtii ballanqaadyadii uu xilligii doorashada uu ballan qaaday inuu meel mariyo isku dayayaa, saasna uu ku kasbado raggii mataqaanaa markiisii horeba isaga meesha keenay ee kasoo jeeda mataqaanaa ragga xag jirka ah, kaniisadaha ka yimid. Waana sababtan xataa Turkiga ay isugu dhacsan yihiin in ninkaa loo soo daayo. Wuxuu aaminsan yahay inuu ku helayo dhibco fara badan, inuu ku helayo doorashada mataqaa dad badan uu ku kasban karo. Taas weeye tan waxyaabaha ugu muhiimsan oo isaga laftiisu nin hurda maaha. Waa nin runtii Donald Trump nin sahlan ma aha, Maxamed, nin sahlan Donald Trump nin la sahli kara ma aha.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha Donald Trump hadda culayska aadka u weyn u saaraya waxaa ka mid ah In xubnihii kale ee la shaqaynayey mid walbaaba dembiyadii qaarna lagu helay, qaarna ayba qirteenba.
Waa dagaal dheer buu soo galay. Ha, waa runtaa oo arrintaasu culays fara badan bay u keentay, balse asaga laftiisu hadda wuxuu la taagan yahay, haddii maanta aniga impeachment aad ugu samaysaan, dhaqaalaha Maraykanka waa burburaya. Ninkan wuxuu aaminsan yahay Maraykanka maanta jira inuu Maraykankiisii yahay, inuu asagu sameeyo aaminsan yahay, asagoo weliba hal sana iyo bar meesha joogay.
Waa tahay.
Marka asaga xataa mararka qaar waxaas leedahay, niyow, ninku runta maba arkaba. Laakiin hal ogow, waxaan la yidhahda mataqaanaa alternative truthka, waxyaabaha qosolka badan ee Maraykanka ka dhacay waxaa ka mid a inuu lawyerka hadda uu qabsaday Giuliani inuu yidhi runtu run ma aha. Waa erey lala yaabay ilaa hadda laleeyahay waxa run tahay runba ma aha buu leeyahay. Taas macnaheedu waa maxay? Runtaba maba aaminsanin wey.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka, qodobka ugu dambeeya, daawadayaal, haddii aan u gudubno, ra-iisul wasaaraha waddanka Britain ayaa waxa ay markeedii ugu horreysay tan iyo markii xilka ra-iisul wasaarenimo ee waddanka Britain loo doortay ay booqanaysaa qaaradda Africa. Haddaba booqashadeeda iyo qaaradda Africa ayaan jecelnahay inaan qeybta ugu dambeysa ee barnaamijka kusoo qaadano. Injineere, booqashadan Theresa May ay ku tagtay qeybo kamid a Africa, wadamo kalena ay ku booqan doonto, hadda South Africa ayay ka bilowday, laba wadan oo kale Africa way tegi doontaa inta la xaqiijiyey, maxay ka dhigan tahay?
Maxamed, horta Theresa May waa saad sheegtay, booqasha ayay Africa ay joogtaa. Maanta waxay joogtaa South Africa. Runtiina ballanqaadyo ayay samaysay. Waddanka Ingiriisku wadamada Africa investmentiga ama maalgashiga ku sameeya waa waddanka labaad weeye. Wadamada wax caawiya lafteeda waa waddanka labaad oo macaawinooyinka faraha badan bixiya, inkastoo macaawinadaha doodo badan ka taagan yihiin oo waxaan sadaqada iyo mataqaanaa ay dadka siinayaan leeyahay abaaro iyo gaajo iyo waxbaa lagu aga ay ka fiicnaan lahayd in maalgashi lagu sameeyo. Runtii doodo fara badanna ay baarlamaanka Ingiriiska ay kaga taagnaayeen. Haddana waxay ballan qaaday $4 bilyan oo maalgashiga inay samayso wadamada Africa ay ku samayn doonto. Waxay rabtaa oo ujeeddada ugu weyn ay tahay, maadaama Ingiriisku uu ka baxayo European Unionka, in ay hesho suuq, suuqyada runtii qudaarta iyo waxyaabaha cuntada iyo lagala yimaado. Waxaa kamid a waddanka South Africa, waxaa kamid a waddanka Kenya oo iyadana ay kusoo fool leedahay. Marka runtii waxay raadinaysaa suuq bay raadinaysaa ay kaga maaranto mataqaanaa European ama ay isku kaabtaba aan idhaahde. Balse Africa su-aal baa hor taalla. Wadamada Afrikaanka choices way haystaan. Waxaa jira waddanka China oo waddan runtii saaxiib wanaagsan u noqda Africa ayay haystaan oo dhaqaalo fara badan ku bixiya. Waxay haystaan waddanka European Unionka bay haystaan, wadamada European Unionka oo iyaguna runtii waxay ku siiyaan sharuudo daba yaalaan. Waxay haystaan Maraykanka oo isaguna sharuudo daba yaalaan. Marka choiceskaas sida ay Africa u isticmaasho runtii waa su-aal kale oo meesha ag taalla. Balse Ya.
Dooqyada macnaha ay haystaan. Waa tahay dooqyadaasi. Marka hadda South Africa, Kenya iyo weliba waddanka Nigeria ayaa la qorsheynayaa in booqashadan ugu horeysa ay kusoo qaadato. Marka Kenya oo kale marka la yidhaahdo iyo Soomaaliya in badan waa isku waxyaabo badan iskaga xiran, ma laga yaabaa madaxda Soomaalida ah inay jaanis u helaan in halkaas ay kula kulmaan?
Waa wax dhici kara, waa wax dhici, waan u malaynayaa anigu, sababta oo ah Soomaaliya ciidamaha ka jooga Ingiriiska, waana qasab hadday Nairobi tagto Soomaalidana way la kulmaysaa, taas shaki kama taagna. Balse waxa weeye sideedaba muhiimadda ay Afrika leedahay ayaa halkaas kala arkaysaa. Africa waa meel dihin, waa meel la maalgashan karo, waa meel xoola lagala soo bixi karo, haddii ahaan leed batrool, haddii ahaan leed macdan, haddii ahaan leed dahab, haddii ahaan leed dheeman. Waa dhul dihan weeye oo waxa la soo saaray waxa ka badan waxa dhulka hoostiisa ku jira. Waxaa kaloo haddii la maalgashto Africa ay leedahay dhul beereed runtii Yurub iyo Americaba ku filan ayay leedahay, oo haddii la maalgashto amnigeediina la helo, mataqaana ay ka faa'iidaysan karaan wadamada maal ciddii maalgashata ay aad iyo aad uga faa'iidaysan karto. Balse su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Africa xaggee horta u socotaa? Africa Ingiriisku xariir wuxuu ku andacoonayaa xariir taariikhi Africa lena waa soo gumaysanay, laakiin meeshan waxaa taalla waddan ka dhaqaalo badan oo China la yidhaah ayaa albaabka u fadhiya Africa, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay kana wanaagsan, ka gacan fiican, shuruudihiisuna ay yar yihiin. Marka arrimahaaga gudahana aan faragelinayn, Balse ogow, xiriirka wadamada reer galbeedka oo Ingiriis ku jiro, Theresa May meesha ay la tegaysa waxay tahay xaquuqul insaankii bay ka hadlaysaa, waxay ka hadlaysaa gay rights waxa la yidhaha bay ka hadlaysaa oo wadamadaas mataqaana Afrikaanka ah. Waxay ka hadlaysaa haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay rule of law iyo in maaragtay xukun wanaag laga sameeyo, democratic bay ka hadlaysaa. Waxyaabo aan dhagaha Afrikaanka mataqaanaa aysan jeclayn oo fara badan bay ka hadlaysaa. Marka la dagaalanka musuq maasuq ayay ka hadlaysaa. Marka waxyaabahaasi sida ay Afrika ugu nuglaan doontahay waa arrin ayada halkeeda taalla, laakiin kolley iyadu way dadaalaysa. Waxaa kaloo anigu isleeyahay, Maxamedow, Theresa May xoogaa madax xanuun ayay waxay ka qaada maalmahanba caqabadaha Downing Street number 10 ka haysta oo isqabqabsi fara badan xisbiga dhexdiisa ka dhacay. Taasay xoogaa kasoo nasanaysaa 3 casho ilaa iyo mataqaanaa asbuuc ayay Afrika maaragtay isku soo maskax degsanaysaa, say bal xoogaa iyadoo fresh dib ugu soo noqoto. Rag meesha jooga oo uu ka mid yahay maaragtay ninkii wasiirka arrimaha dibadda isaga tegey Michael Gove ka mid yahay, Boris uu ka mid yahay, raggaas sida ay isaga dhicin lahayd ay runtii usoo noqoto. Marka
Waa tahay, engineer, aad ayaan
kala imaan doonta anigu u malayn maayo, balse way kusoo yarnafisaysaan isleeyahay.
Waa tahay, engineer, aad ayaan kugu mahad celinayaa waktigoon haya awgeed. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oo maanta uga hadlayna arrimaha caalamka iyo waxyaabihii ugu dambeeyey intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa falanqeynaya Engineer Axmed Abtidoon oo ku sugan magaalada Manchester. Anigoo Maxamed Cabdisaad wadala socodsiinaya, Maxamuud ayaa inoo farsamaynaya. Intaa barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.